Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyey Masar iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba taageera xoogaga ku sugan bariga Libiya. Waxay arrintani ka dambeysay markii uu madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi uu isbuucan la kulmay hogaamiyaasha qabaa'ilada bariga Libiya oo ka dalbaday Qaahiro inay soo farageliso dagaalka. Turkiga ayaa gargaar milatari ku caawiya dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya, halka Masar, Imaaraadka iyo Ruushkana ay taabacsan yihiin maamul kale oo saldhigoodu yahay bariga Libiya oo uu horkacayo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Tallaabooyinkan ay Masar qaadaysaa, gaar ahaana inay la safatay dagaal ooge Xaftar, waxay astaan u tahay in ay Masar ku lug leedahay arrimo bilaa sharci ah, ayuu yidhi Master Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Cabdifataax Al Siisi ayaa bishii lasoo dhaafay ku hanjabay inay suuragal tahay in ciidamada dowladda Masar ay gudaha u galaan dalka Libiya haddii dowladda Tripoli ee taageerada ka hesha Turkiga ay mar kale weerar ku soo qaadaan dhinaca Sirta, oo loo arkay inay tahay ka goobaha laga soo saaro saliidda ee ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada taabacsan Jenaraal Khaliifa Xaftar. Libiya waxaa halakeeyey colaado daba dheeraaday oo tan iyo sanadkii 2011-kii, markaas oo hogaamiyihii muddada dheeraa ka talinayay dalkaasi Mucamar al Khadaafi xukunka looga tuuray howlgal ay ku lug lahayd gaashaanbuurta NATO. Cabdicasiis Xasan Saal, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.